رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilah wsala allahuma wslm cala nabiyina muxamadi wasaxbihi ajmaciin. Waa kitaabkeeni Buluuq lmaraam. Can Ubay bni Kacb, can ibni Kacb bni Malik, Ubay bni Kacbin can abiihi radia allahu canhu waardaah, can ibni Kacb bni Maliki can abiihi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu xajara, wuu sharay, wuu ka joojiyey. Waxaan ku soo jirnay xadiidka ama baabka baabu tafliisi walxajr, baabu tafliis walxajr oon shalay soo marnay. Qofku marka uu kaco oo xoolihiisii ka dhammaado ama la arka isagoo mubadir oo ku ciyaaraya, ayaa qaadigu iyo mas-uulka maamulka halkaa ka jiraya waxay awoodi karaan inay ka soo saaraan go'aan. Go-aankaasoo laleeyahay in hebel xoolihiisa kuma tasarufi karo, waa in laga joojiyo. Maxaa jira? Qaabaan fiicnayn buu u wadaa, dadkii oo dhan baa quramo noqday, dayn baa lagu leeyahay, xoolihiina wuu dhammaynaya, wuu ku ciyaaraya, marka waa laga joojinaya. Marka siyaabo badan baa xajrigu u yimaadaa, oo marka dadka waxaa laga sharaayo xoolihiisa ruuxa loo diidi, dhowr arrimood baa jira. In khariim uu noqdo, qof daymaysan uu noqdo, oo dadka xoolaha kulena ay bataan, xoolihiina la arkay inuusan bixinaynin oo wuxuu ku bixiyahaynin, wixii joogayna wuu sii dhammaynayaa. Marka waa in laga joojiyo oo go-aan laga soo saaro oo xoolaha intii la qaybiyo la gado loo qaybiyo dadkan waxay u gaadho. Midka labaadna waa sagiirka, qofka ilmaha yarna dee xoolaha kuma tasarufi kara isaguna ilaa uu rushdi ka gaadhiyo qaangaar oo wax ka garto loo dhiibi maayo. Maxaa jira? Isaguna waa ku ciyaarayaa. Majnuunka isaga naftiisu, qofka waalan xoolaha loo dhiibi maayo oo isaga naftiisu waa ku ciyaaraya. Marka sidaas darteed tasarufaadka dad badan baa laga joojiyaa oon waxoodii iyagoo waxoodii jooga haddana aan ku tasarufayn. Mucaad marka wuxuu ahaa Mucaad ibnu Jabal, rasuulku sala allahu calayh wasalam xajara calaa Mucaadin maalahu, yacni Mucaad wuu ka joojiyey xoolihiisa. Walacalla inuu ruuxu taa iska bixbixinayo, oo hadduu wax walba iska bixinayo oo dadkii xuquuqda ku lahaa oo joogay xitaa yidhahdo sadaqaad baan bixinayaa, nafteedaa laga joojinaya. Oo rasuulku sal alla alay wasalam saxaabigii geeriyoonayay xoolaha badnaa markuu u yimid ee markuu weydiiye uhi yaa rasuulallahi, xoolahayga ma wada sadaqaystaa? Maya buu ku yidhi. Wuxuu yihi thuluth, ee waxaan jeed nis ka war haddaan nis haaf aan sadaqaysta? Maya. Haddaan saddex qaybood laba? Maya. Thuluth buu yidhi, ka war haddaan saddex meeloodoo mid aan sadaqaysto? Markaasuu yihi haa, athuluth wathuluthu kathiir, haa, saddex meeloodow hal meel bixi, laakiin halkaa meel xitaa way badanta. Wuu sii raaciyo wuxuu ku yidhi inaad ka tagto dadka ku dhaxlaaya ee warhadaada iyagoo aqniye ah oo wax haysta baa waxay ka fiican tahay inaad ka tagto iyaga oo cayr ah oo dadka sacabaha hoos dhiganaya, yani iyagoo tuugsan oo dawarsan. Inaad xoola inta dhammayso kulligood aad ka tagto iyagoo dawarsanaya waxaa ka fiican iyagoo xoole leh inaad. Marka qofka waajibaadkaas iyo howlahaasaa loo reebayaaye, ma ahu inuu yidhaahdo un markuu xanuunsado hebella waxaasu leeyahy, hebella waxaasu leeyahy, hebella waxaasu leeyahy, taasaa la diiday. Marka Mucaad bisababin oo biaakhar si ay ahaydba rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam xoolihiisiibuu ka joojiyey. Wabaacahu, wuuna gaday, fii daynin kaana caleyh. Marka in dayn lagu lahaa baa halkan ka muuqata. Dayn isaga lagu lahaa buu xoolihii u iibiyey, dayntiibuuna ku bixiyey. Daaraqudni baa maarata soo wariyey, saaxulxaakim akhrajahu Abu Daawuud mursalan warajaxa irsaalahu, waana daciif xadiidkan oo Sheekh Alalbani wuu daciifiyey. Laakiin qiso ahaan Mucaad waa daciif xadiidkan kusoo arooray, laakiin macno ahaan waa saxoo de waa inagii shalay soo marnay, waana arki doonaa in qofku hadduu dayntiisu badato xoolihii laga joojinayo. Wacan Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi curidtu, waxaa la ii bandhigay, cala nabiyi sala allahu calayhi waali wasalam yowma Uxudin, maalintii Uxud baa rasuulka la ii bandhigay. Waa la cardiga waxaa la yidhaahdaa In dadka lasoo hor istaajiyo, lasoo mariyo qofka mas-uulka oo go-aanka ka gaadhaya. Tusaalena waxay ahayd arrimihii ciidanka, markii dagaalka la aadayo, dagaalkeeda rag baa loo baahnaa oo wax alla wixii nin ahoo qaangaar ahoo maaragtay weyn oo wax taraaya inuu hawsha ka qayb qaato baa loo baahanya. Inuu iska haro qofku ma aha, ilaa sabab in loo reebo moogi. Marka wiilashii yaryaraa ee dhallinyarta ahaabaa kulligood la keenay oo la tusaya rasuulku le: yaa rasuul Allah, ninkani ma aadi karaa? Kani ma u malay inuu qaangaaray? Kani ma gaadhay waqtigiisii? Ma yacni su-aashu sidaas ahayd. Marka wuxuu yidhi Ibnu Cumar: curidtu, waxaa la ii bandhigay, cala nabiyi sala allah alay slam yowma Uxud, maalintii dagaalkii Uxud baan rasuulka soo horjoogsadoo lay tusay oo yidhi inaan anoo diyaarahu rabo inaan baxo. Wa ana ibnu 14 sana, waxaan ahaa buuhi 14 jir. Falam yujiznii, ima banaynin, ima ogolaanin, ha ima banaynin inaan baxo oon dadkaa raaca, ima ogolaanin. Wa curidtu calayhi, haddana waxaa la ii bandhigay yowma alkhandaq, maalintii Khandaq ayaa haddana la i keenay, sanadkii shanaad bay ahayd baan filayaa oo hijriyada. Wa ana ibnu 15 sana, marka waxaan ahaa 15 jir, sanad baa iigu darmaday. Fa ajaazanii, markaasuu ii ogolaaday, uu yidhi: orod, hadda waad bixi kartaa. Marka xadiidkan waxaa kaloo laga qaateen culimmadu, waana arki doonaa xadiidka soo socdee, mid ka mid ah qaybaha lagu qaangaaro, qaybaha lagu qaangaaro mid ka mid ah baa laga qaatay oo ah da-da 15-ka ah, 15-ka in lagu qaangaaro. Ana ibnu 15 sana, marka inuu yahay qofkaas qof qaangaara oo mas-uula. Fa ajaazanii, markaa rasuulku waa idaayo, waa ogolaa. Xadiiska Bukhaariyo Muslim baa weri. Wa fii riwaayati lilbayhaqiyi: falam yujiznii, ima ogolaanina, ima daynin, walam yaranii balagtu, imana arag, ima arkin inaan qaan gaadhay. Marka kanaan sii cadday inaan qaan gaadhayna ima arkin rasuulku, saas darteed waa iga joojiyey. Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan marka ayaa iyagana riwaayadaas kale. Wa can Catiyata Alquradi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: curidna cala nabiyi sala allahu alay wasalam yowma Qurayda, maalintii Qurayda baa rasuulka naloo bandhay. Qurayda waxay ahaayeen saddexdii qolo ee Yahuudda ahaa ee magaalada Madiina deganaa ee rasuulku dadku ugu yimid, Bani Qurayda iyo Bani Nadiir iyo Bani Qaynuqaac. Ee heshiisyadana wuu la galay oo heshiis fiican buu la wada galay oo nabadgelya ay ku jirto in laysnabadgeliyo, laakiin ballantii kulligood way ka baxeen. Qoladan baana ugu sii darnayd oo rasuulka sala allahu calay wasalam isagoo dagaalkii uu ku socdo oo maaragtay Axzaab laysu bahaystay oo magaaladii lasoo kordegay oo laysku bahaystay, Quraysh ay timid, bay garabka siiyeen oy raaceen oy ka baxeen ballantii rasuulka sal lla alay slam. Markii marka ay Quraysh Ilaahay beleda ku riday ooy kala carareen ooy jabeen oy laabteen, haddii yaa isku soo hadhay? Rasuulkii iyo sal alla alay slam iyo qolyihii ballanta uga baxay baa meesha ku soo hadhay. Markaasaa waxay ahayd qisadu rasuulku sala allahu alay wasalam isagoo Khandaq ka soo laabtay fii shuwaalin sanata 5 bay ahayd baan sanadkii shanaad oo maaragtay markuu ka guulaystay oo gurigiisa uu soo aaday rasuulku sala allah alay wasalam. Wa baynamaa huwa, isaga oo siibaya hubkiisii iyo dharkiisii iska bixinaya, buu Jibriil u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahiyow, reer Bani Qurayda gaadh arrintooda, reer iska bixina dharkee reer Bani Qurayda ku dhaqaajiya. Amar baa loo siiyey, xisaar baa marka lagu sameeyey oo xisaarku waxaa weeye go'doomin iyo cunaqabatayn baa la duldhigay ciidankii. Marka mudda markay meeshaa fadhiyeen ayaa maaragtay yay yidhaahdeen: waa ogolahay wixii nalagu xukumo, xukunka waa ogolah. Marka Sacd ibnu Mucaad ayaa loo dhiibay xukunkoodii oo ahaa isagoo xanuunsanoo dagaalkii Axzaab baa wixii la isku tuurtuurayey soo gaadhay oo dhaawac weyn intuu soo gaadhay buu xideedka halbowlaha jaray. Marka dhiig baa saa uga soo, rasuulka masaajidka waa kii ku daaweynay, masaajidka dhexdiisu keensaday halkaa intii meel yar looga yara dhisay buu halkaa maarata kusii salaamay oo ugu tegay oo maarata mar walba kaga warqabay, laakiin ugu dhiman doonaayo kaasuu dhintay. Intuusan dhimanin nin oday ana uu ahaayo madax markii horeba ka ahaa maaragtay dadka beelaha waaweyn mid ka mida, Ilaahayna subxaana wa tacaala islaamkiisii soo geliyey. Marka xukumkiibaa isaga loo dhiibay oo la yidhi maaragtay ku xugum. Isaguna wuxuu ku xukumay nimankaa qadriga ay sameeyeen iyo khiyaanada ay sameeyeen iyo dhabarjabka ay sameeyeen. Dadku waa kala daran yihiin mararka qaarkood. Wuxuu ku xukumay nimankaa wax alla wixii rag ah oo qaangaar ah in la laayo.
Dumarkooda iyo caruurtoodana la soo qaato oo ay noqdaan maaragtay sabaayaa iyo xoolahooduna haniimatan lilmuslimiin ay noqdaan. Marka wax alla wixii markaasuu rasuulku wuxuu yihi sala allah alay wasalam, waxaad ku xukuntay xukunkii Ilaahay toddobada samo korkooda, toddobada samo, min fowqi sabci samaawaat, xukunkii Ilaahay ugaga xukumay baad adiguna ku xukuntay. Marka in sidaa loo galo, sidii baana loo galay. Dad badan oo tiro badan bay ahaayeenoo ilaa 600, 700 oo nin oo waaweyn baa maalintaas yay ahaayeen baa layidhi, meeshaa lagu wada dilay. Marka wixii dhallinyaro ahaa baa iyaga naftooda ee cardi lagu samaynayay oo la tusaya lale yaa rasuulallah, kuwani maqaan gaar kan ma ragga waaweyn buu ku jiraa mise carruurta? Hadduu carruur yahay waa la daynaa, hadduu wan yahayna waa la dilaa. Marka sidaas buu ninkan Catiya Alquradi maalintaas ku ahaayo Ilaahay isaga uu kaga badbaadiyo oo maaragtay islaamna uu noqday oo waagii dambana nin wanaagsan uu ahaa. Qaala wuxuu yihi curidnaa cala nabiyi sala allah alay slam yowma Qurayda, maalintaasaa marka naloo bandhigay. Fa kaana wuxuu ahaa man anbata, qofkii timaha dhaliyey, timaha hoose qofka ay ka soo baxeen, qutila, waa la dilayey. Waman lam yunbit, qofka aan timahaasi ka soo bixinna, khulliya sabiilahu, waa la iska sii daynayey. Fa kuntu waxaan ahaa miman lam yunbit, dadka aan timahaasi maalinta ka soo bixin baan ku jiray. Fa khulliya sabiilii, waa la iska sii kaydaayay. Rawaahu alkhamsatu wasaaxu ibnu Xibbaan walxaakim wa qaala calaa shart sheekhayn. Marka maalintaa isagu saasuu ka qayb galay, reer Quraydu ahaa, Yuhuuddii buu ahaa, waa la soo bandhigay, waa la tusay. Marka rag baa intay qabtaan bay cawrada arkayeen oo fiirinayaan ninkan inuu. Marka waa qayb iyaduna waa mid kale oo qaangaarka ka mid ah. Qaangaarka waxyaabaha lagu qaangaarayo waa dhowr arrimood. Sidaan sheegnay, da'da ka mida, 15 inuu qofku gaadho waa qaangaar. Waxaa kaloo ka mida inay timaha hoose ay ka soo baxaan, isagana waxaa weeye ruuxaasi waa qaangaar. Waxaa ka mid a gabadha inay dhiiggii hesho oo maaragtay dhiiggii uu ka yimaado, xaydka iyo caadadii, waa qaangaar. Waa iyadoo da'diiba ka yar, 9 jir iyadoo abuu hadduu ka yimaado, waxay noqonaysaa islaam ahaan qof qaangaar oo axkaam baa fuuli. Qaangaar waxaanu leenahay waxaan ruuxa yar laga rabin baa isaga laga raba. Soom baa laga rabay, oo salaad baa laga rabay, oo waajibaad baa koray. Ayib, qaangaar buu noqonaya. Wiilkii haddii uu maaragtay biyo duuliyo oo ay ka timaado biyihii manidu ay wiilka ka timaado, waa qaangaar. Marka waxyaabaha lagu qaangaara ayay qayb ka mid ah ayay tahay tan iyadu. Marka sidaasuu ninkan maalinta isagu uga badbaaday. Ayib, waana xadiis saxiix, Sheekh Alalbani saxiix Abi Daawuud ayuu ku saxiixay. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi ana rasuula allahi wuxuu ka wariyey rasuula allahi sal l slam qaala wuxuu yihi laa yajuusu limra'atin, uma bannaana haweeney, catiyatun xoolo, yacni laa yajuusu limra'atin catiya, waxaa weye siismi iyo bixin, ilaa biidni zawjiha, ilaa ninkeedu inuu amro mooye. Xadiiska dambena xadiiskaas waa saxiix. Wa fii lafdin laa yajuusu lilmar'ati amrun fii maaliha, yacni xoolaheeda kuma laha amar, idaa malaka zawjuhaa, markii zawjkeedu uu maaragtay milkiyo, uu hanto, uu gacanta ku hayo cismatahaa, yani cismadeedu waxaa weeyaan yani waa meherkeedii iyo maamulkeedii, zawjanimadii, xaasnimadii mar hadday ku jirto oo meher uu ugu xidhan yahay, inay ku tasarufto maa ilaa biidnihi, ilaa biidnihi, isagoon idankiisii ma ogye. Marka xadiidkan waxaad moodaa inuu tusaalaynayo haweenka xoolahooda inaynan maaragtay ku tasarufaynin ilaa in ninkooda uu maaragtay la ogyahay ma ogyahay. Haddii ay ku tasarufaan iyagoo lala ogyahay oo xoolaha ay bixiyaanna, waxay noqonaysaa isaguna ajir buu heli oo ninkii lahay ajir buu ku yeelan, iyaduna ajir bay ka heli. Marka waa kii xadiidkii Bukhaariga aan kusoo maraynay, saddex qofba wuxuu mid waliba ajir kaamiloo ka heli. Ninka maalan gacanta ku haya oo bangiga haya ama dukaanka haya, ee qofka lacagta gacanta ku haya ee bixinaya, khaasinka oo gacanta ku haya, ajir buu heli haddii bixi la yidhaahdo. Haweeneyda amarka bixiso ama dhiibtayna ajir bay heli, ninkii iska lahaa oo soo shaqeeyeyna ama ajir buu isaguna ka helaya. Ayib, marka sida macluumka ah qofku wixiisa uu ku tasarufaa oo maaragtay uu ku tasarufay waxa uu leeyahay. Marka insha Allah bal aynan xadiiskan iyo sii fiirino. Waxaad moodaa inuu tusinaayo qofka dumarku mar haddii ay zawjo tahay, ninkeediina uu cismadiisa ay ku jirto, ay xaas tahay, inayna xoolaheeda ku tasarufaynin sida ka muuqata. Marka waan jamcinayna, waan sii fiirin doonaa insha Allah. Rawaa Axmed wa asxaabu sunan ila Tirmidi wasaxu lxaakim. Wa can Qabiisata ibnu Mukhaariqin Alhilaaliyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla ly salam: ina almas'ala, su-aashu, laa taxilu, uma xalaala, uma suubato, ilaa liaxadi halaathatin, saddex mid ka mida ma ogi. Su-aal in dadka la warsado, su-aashu waxaa weeye laga hadlaayo tugsiga wey, in wax la weydiista dadka. Marka tugsigu dee ama macnihiisa ha la qurxiyo oo si kale ha loo dhigo, ama maarata tugsi ha la yidhaahda, in dadka wax la weydiisto. Laa taxilu ila liaxadi halaathatin, saddex midkood ma ogi. Kan hore waxa weye rajulin, nin way u bannaan tahay inuu wax weydiisto, kaasoo taxamala, xambaaray, xamaalatan, xoolo ayuu soo xambaaray. Faxallat lahu lmas'alatu, mas'aladu iyo su-aashu xalaal bay u tahay, xataa yusiibahaa, ilaa uu ka helo, uma yumsiku, wuu ka joogsanayaa. Waa maxay kaasi? Ninkaas xamaaladu xambaaray maxay tahay? Waa nin oday ah maalan, odayaasha hadda wadaartay qoysaska iyo odayaasha ka ah ee maarata waasiyada iyo ninka odayga reerka u abaa, reer baa iskuba baabi'i raba oo xoolay isu haystaan. Isagu lacag ma haysto, waxba ma haysto, laakiin wejigiisa wuxuu yidhi: war meeqaad ku leedihiin ninkan? 100,000 baanu ku leenahay oo dollar baan ku leenahay reerka, waana la isku baaba'aya. 100,000 wuxuu yidhi aniga iigu imaada, anaa qaaday. Marka la sii daayo, waa la kala badbaaday. Marka ummad buu sidaa ku heshiisiiyey. Taxamala xamaala, wuu qaaday ninkaas, isagaa ka soo xambaartay. Marka ninkaasi dhowaan xoolihii wuu dadku weydiisan karaa. Intuu u yimaado ummadduu leeyahy: war nimanyow, arrintaasaan soo sameeyey, ummaddaasaana kala badbaadinaya, iga bixi. Marka ama masaajid ha yimaado, ama meel kale ha tago, ama TV ha tago, ama qabiilka ha shiriyo, suu raba ha mare, ninkaasi lacagta way u bannaan tahay in la siiyo oo laga bixiyo. Ka labaad waa rajulin, waa nin oo asaabatu ay ku dhacday jaa'ixatun, aafo, balaayo, taasoo ijtaaxat maalow, xoolihiisii jirid goysay oo tirtirtay. Haa, faxallat lahu lmas'alatu, isagana way u bannaan tahay, xataa yusiiba, ilaa uu ka helo, qiwaaman min cayshin. Qiwaaman yani wuxuu qofku ku istaagaa la yidhaho, ku noolaado, oo min cayshin, nolol ah. Marka kaasna waxaa weeye ninbaa xoolo lahaa, xoolihiisiiba aafa ku dhacday, waxaan dhici oo kalaa ku dhacay. Hadda ka warrama wixii shalay dhacay magaalada Xamar ka dhacay iyo meeshii Zoobe la odhan jiray, sartii weyneyd iyo adduunkii. Nin baa laga yaabaa inuu xoolo lahaa, huteel buu lahaa, ama business buu lahaa, ama dukaan camiran buu lahaa, wax kalaba ma haysto. Intiina hal mar bay yaa la waayay, dhulka la simantay. Hay, ninkaa balaaya ku dhacday sooma, waxba mahay. Shalay qani buu ahaa, laakiin maanta waa faqiir, waa tuugsanaya, waa maarka. Ayib, nin baa beer lahaa, beertii buu sameeyey, beertii baxday ee si fiican markii la rabay in la gooyo, hal habeenunbuu ayax ku degay, eber. Beertii subaxii waxaa la yimidun haawanaysa. Say doontaba ha noqoto, xoolihii baa lamida. Ari waxaa la odhan jiray ari weergalay, saasoo kale la dhihi jiray. Macnaheedu waxaa weeye weerku oo dhurwaaga qayb ka mid ahoo aada u qaabdaran oo xoolaha dhammeeya hadduu helo. Marka ninkii dhannaayoo adhiga tirada a lahaa buu weer dhex galay xalay oo xabadba kama reebin, saas isagoo u daadsan baad u imaanaysa oo dhulka daadsan, uusan waxba ka reebay. Marka almuhim, ninkii musiibo noocaasoo jaa'ixoo aafiya balaaye ah baa ku dhacdo, ijtaad maalo, xoolihiisa oo dhanba jirad goysaba, eber ka dhigtay. Facalad lahu lmas'ala, isagana xataa yusiiba qiwaaman min caysh, ilaa ninkaas uu ka helo wax uu ku noolaado, isaga iyo reerkiis ku noolaadaan, wuu weydiisan karaa isaguna. Ka saddexaad warajulin asaabatu faaqa, waa nin ay kani ku dhacday faaqa. Faaqadu waxaa weeyaan cayr. Hadda balaayo kale oo dee sintaa hal marba kuma imanin, laakiin waa nin cayra, buur oon waxba haysan. Asaabatu faaqatun xataa yaquula, intay ka dhahaan, yani waxaa la rabaa in la ogaado xadda ay maarata faaqadiisu ay jirto iyo cayrnimadiisu. Xataa yaquula, intay ka dhahaan, alaaatun, saddex oo min dawilxija, dadka caqliga u saaxiibka oo min qowmihi, tolkiisa, saddex oo maarata dadka caqliga badan oo qoomkiisa ka mida intay ka dhahaan: laqad asaabat fulaanan, hebel waxaa ku dhacday faaqatun, balaayaa ku dhacday. Walle hebel ninka la yidhahdo faaqa, abaar waxaa ku dhacday ninka, maaragtay waxaa ku dhacday waxa la yidhaahdo Maar tabardara, yani xoolihiisi baa dhammaaday, waa miskiin, waxba gacan kuma hay. Asaabat fulanan faaq faxallat lahu lmas'ala. Yani waxaa la rabaa inay dadku isku raacaan hebel inuusan waxba haynin, dabku uma shido, dabku waa ka dansan yahay in la yidhaha ilmaha reerka ah dabku waa ka dansan yahay. Marka saddex qof oo akhyaarahoo qoyska haddayba isku raacda arrintaa oo la yidhaha alleelaha ninkaa waa run, alleelaha waa run, ninkaasi waa iska tuugsan karaa isaguna. Marka tuugsigu wax fiican ma aha, oo haddaan keenin wax maaragtay su-aashaa keena, haddaan meesha joogin, waxay noqonaysaa hadda inuusan wax fiican uusan. Rawaahu Muslim. Baabu sulxi. Sulxu waa heshiisiin iyo dhexdhexaadin. Ha in dad la dhexdhexaadiyo xukunkeedu maxay ka tahay? Horta diinaan ee xagga ajirka aad buu sulxu u fiican yahay, oo bal rasuulku waa kiilaa ma idiin sheegaa wax ka fadli badan soon iyo salaad iyo sadaqaad kale iyo waa islaax daat albeyt, waa dadka oo la heshiisiiyo. Ayib, amaa xukunkagiisa kalena, can Camr bni Cawfin Almusaniyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaala, wuxuu yihi: asulxu heshiisiintu jaa-izun, way bannaan tahay, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdeeda in la heshiisiiyo way maaragtay way bannaan tahay. Ayib, ilaa sulxan, heshiisiin ma ogiye, kaasoo xarama xarimaya xalaalan, shay xalaal ah buuba heshiiskani ka dhigayaa xaaraan, ow axalla ama wuxuu xalaalayn xaraaman, shay xaaraam ah ayuu xalaalayn. Taas waa xugum gaara. Marka heshiisiin inaad tiraa dad baa intaan heshiisiiyo yaa waxaan ku heshiisiin wax xalaala inay xaaraan ka dhigaan, dee kaasi ma bannaan. Dhexdhexaadintaa inaad gasho ma inaad maaragtay tiraahdo wax xaaraan ah xalaal abaan xaaraam ka dhigayan, ama wax xaaraan abay xalaal ka dhigayan, labadaa midna ma bannaan. Ayib, kaa geli maysid, waxaas heshiisiin maaha, laga qayb geli maayo. Waalmuslimuuna calaa shuruutihim. Intana waa masale goornidooda u socota, ilaan shardi baan soo wadniyo sulxii ilaa dadka lagu heshiisiinayay. Haddii la heshiisiiyo oo wax xalaal oo fiican lagu heshiisiiyo, si saxa loo heshiisiiyo, almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintu waa waxay ku heshiiyeen ha oofiyaan. Shardiga muslimka yaan laga bixin. Almuslimuuna calaa shuruutihim yaan laga bixin. Ayib, ilaa shartan haddana ma ogiye, shardi waa condition oo xarama xaaraan ka dhigaya xalaalan, shay xalaala, oo amase axalla xalaalaynaya xaraama, shay xaraama ayuu xalaalaynaya. Kadna isaguna shardigani oofin ma laha, in la oofiye ma waxaan jirinba. Waa kii rasuulku xaggaan kusoo marayna, shartullaahi axaqu an yuufa, yacni shardiga Ilaahay baa kaga habboon in la oofiyo. Marka shuruudda markii lagu heshiiyo, markaan heshiino waxaan ku heshiin karnaa wax sharcigu ogol yahay. Waa kow, haddii aan ku heshiino wax saxoo sharcigu ogol yahay, ama shardigaasi laba qof ha u dhaxayso, waxaan ku heshiinay bulsho haddaan nahay inaan arrintaa iyo arrintaas ay sidaa ahaato, marka shuruuddaas ha la oofiyo, yaan la jebin, sideeda ha u ahaato. Ayib, rawaahu Tarmadiyu wasaxaxahu waankaruu calayhi lianna riwaayata Kathiir bn Cabdillahi bni Camr bni Cawfin daciifun wakaanahu ictabarahu. Waxaad moodaa inuu sheekhu ictibaariy. Ictibaarku waxaa weeye inuu wax ka soo qaaday, uu ogolaanshihiisa ay keentay bikahrati turuqihi, xadiiska duruqdiisa tiro badan. Waqad saxu Ibnu Xibaan min xadiidi Aba Hurayra oo kalena wuu saxiixiyey xadiidku. Marka wuu saxiixiyey Sheekh Alalbani Saxiixuljaamic ayuu bikahrati turuqihi iyo xadiidka labaado Aba Hureyre markuu fiiriyey buu ku saxiixiyey, marka waa saxiix. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam qaala, wuxuu uhi: laa yamnacu jaarun jaarahu, yuusan u diidin qof darisihi dariskiisa, an yagriza, inuu ku muto ama ku qabsado, ku tallaasho, khashabatan, geed, fii jidaarihi, derbigiisa inuu ku tallaasho yuuna u diidin. Uma yaquulu, uu yidhaahda, wuxuu odhan jiray, yaquulu Abaa Hurayre, wuxuu odhan jiray: maa lii araakum canha mucridiin, war maa lii, maxaa la'aantaydoo, araakum aan idiin arkaa, canhaa idinka oo sunnada aan sheegayo, mucridiina, ka jeedsanaya. Wallaahi baan ku dhaartay buu odhan jiray, la armiyanna, waan ku ganayaa, bihaa sunnadan, bayna aktaafikum, garbihiinaan ku tuurayaa, waa idinku tuurayaayo, anugu waa idiin sheegaya. Muttafaqun caleh. Ama diida ama yaa. Maxaa laga wadaa horta toore? Laa yamnacu jaarun jaara wa an yaqriza khashabatan fii jidaarihi.
Waxaa weeye dadka dariska ah. Hadda maalan waddankeennii oo kaliya waad aragtay, dadku jiingada iska degan yihiin, waa iska masaakiin, dhul lama haysto, waxaa laga yaabaa inaan hataa tiirar iyo qoryo waaweyn iyo lacag looma hayo. Marka ninkii labada guri lahaa oo dariska ahaa oo jiingad uga dhex dhisnayd baa wuxuu rabaa inuu kan kale waxoogaa ku qabsado derbiga, oo intaasna dee wax ugu baaqdo, waxna ma haystee derbiga uu saarto. Marka taa way midda laleeya yaan loo diidin, yaan loo diidin. War ixsaankay ka qayb tahaye, qofkii qofka sidaasoo kale derbigiisa raba inuu wax ku qabsado yaan loo diidin, hala iscaawiyo. Qaybta kale wuxuu Abaa Hureyra baa markuu marka sunnadan sheego uu arrintan ka hadlu arka dadkii oo wejiga ururinayo oo ka jeedma seebuu ninkani gurigayga uu dadku waad arta waxaa way ku jiran yihiin oo aad bay ugu baahsan yihiin arrimaha guryaha iyo isku dagaalaan oo isku qabsadaan. Iska dhaaf wuxuu garabka kuu qabsadee inuu zoonaha ka soo dhowaado baa laga yaaba inuu kuu diido. Marka markuu arkay Abaa Hureyra iyagoo isyar wejiga isgelinayo arrintii aad moodday inaynay jeclayn, baa wuxuu yidhi: maa li araakum canha mucridiin, war maxaan ugu jeedaa inaad sunnada nacaysaan oo diinta Ilaahay aad ka soo horjeedtaan inaydan ku raalli ahayn. Wallaahi la armiyanna bihaagta, ama yeela ama diida, wallahi anigu waan idinku dhufanaya, garbahan idinkaga garaacayaayo waan idinku dul maaragta. Muttafaqun caleyh, Bukhaariyo Muslim. وعن أبي حميد الساعدي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulku wuxuu yidhi: laa yaxilu limri'in an ya'khuda casaa akhiihi bigayri tiibi nafsin minhu. Laa yaxilu, xalaal uma ah, limri'in qofna, an ya'khuda inuu qaato, casaa akhiihi walaalkii ushiisa, bigayri tiibi nafsin minhu, isagoo oon raalli ku ahayn, bigayri tiibi nafsin minhu, isaga oo ka usha iska lihi raalli una ku ahayn inaad qaadato ma banaana. Rawahu Ibnu Xibbaan walxaakim fii saxiixi, saxiix Irwaa Wahaliil ayuu Sheekh Albani ku saxiixiyey. Marka xadiidkan wuxuu sheegayaa iyadana umuurta dadka dhexdooda ah, umuurta dadka dhexdooda wax badan oon dadku raalli isaga ahayn baa laga yaabaa inay kala qaataan. Ul baa lasoo qaaday, usha wax badan baa ka manaafacaad badan. Nin baa laga yaabaa intuu ku yimaado inuu saacadda ku xiran kaa furto, uu yidhaa: warkeen hebelow, anagaa iskale, anaa ma arka malihii, iska kaysii, oo ka qaato. Ama intuu gurigu kula degan yahay iskaba xidho. Meeqaa dharka iyaan kala xiran jirno, intuu maarata dadku ragga markay meesha isla degan yihiin, ninkan shaatiga ninka kaleu iska qaado, si isagoo le buu hor meel baan maanta ku aaday oo waxbaan kusoo qabsaday buu leeyahay. Dharka kaleu maarata wax iska qaado, ee shaygaad adigu ku xaragoonaysa buu isagu iska qaado. Ee waxaad baabuurkaaga kuwa hadda wada degan oo kale guryaha roommate-ka laga yaaba adoon lagu ogolaa, ninbaa subax walba ninka kale baabuurkiisa iska qaado, iska wata. Marka dadku umuurahaas way sameeyaan. Waxaa habboon marka fiiri, ul baa la diiday aan raalli laga ahay inaad qofka iska qaadato. Marka ka ugu yaraan qofka warso: wareeblow, waxaase waxaa ma kusoo adeegan karaa, waxaa ma qaadan karaa, ka afgaar. Laa yaxilu limri'in an ya'khuda casaa akhiihi bigayri tiibi nafsin minhu, inuu ku qaato uma banaana. Baabu alxawaalati wadamaan. Alxawaala wadamaan waa wax yar insha Allah. Xawaaladu waxaa weye, xawaaladu maaha xawaalada hadda inagu aan xawaalada u naqaano oo xoolaha la xawilayo, taa ma ah. Taasi waa sarif iyo baab kaliya bay geli doontaa. Xawaaladu waxaa weeye nin baa nin xoolo ku leh, adiguna nin kalabaad xoolo kusii leedahay. Cumar baa wuxuu maarata xoolo ku leeyahay Cali, Calina wuxuu xoolo ku leeyahay maalan Cuthmaan ka soo qaad. Marka ninkii dhexda ku jiray oo xoolaha isaga lagu lahaa, isaguna nin kale ku lahaa, baa wuxuu wareejinayaa kii xoolaha ku lahaa. Wuxuu leeyahay: hebelow, meeqa lacagaad igu lahayd? $1000. Kunkaagii hebel baan ku leeyahay, u tag. Hebel u tag, ka qaado hebel. Hebelkaas lagu wareejiyey ma diidi karaa oo ma odhan karaa: maya, aniga adaa xoola igu lahaa, nin kale ha iisoo dirin? Ma oran karo. Waa arki doonaa isaguna. Marka waa dariiq sax ah in sidaa wax loogu kala wareego. War hebel, waxaad igu lahayd hebel u doono. Damaantuna waa waxaan qofka maaragtay damaanadda la qaadayo oo ee isagana ruuxii ruuxa uu leeyahay anaa damiin ka noqonay. Ayb, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi: matlu lghaniyi, ninka maalqabeenka ah meermeerintiisu, dulmun, waa dulmi. Shalayna waxaan soo marnay layul Alwaajidi baan soo maray, soo maay? Layulwaajidi waa isku mid macnahood. Iyo matlulghaniy, ninka maalqabeenka meermeerintiisu dulmun dulmi wey. Ha dadka qaar ba iyagoo xoola haysta oo bangigooda lacag ku jirto oo ama ka wahsan ama aan ihtimaam siinayn, buuna ninkaa lacagta kula siinay intaasoo sano ka qaba, uu leeyahy ninkaa lacag baan ku lehay. Marka waa dulmi. Ha xalay shalay xadiisku wuxuu ahaa yuxilu cirdahu wa cuquubatahu, weliba waxay xalaal ka dhigi in wax laga sheego oo cirdigiisa iyo sharaftiisa la taabto oo la yidhahdo ninkaasi nin xun way, dadka ma siiya daynta ka qabaa, dadka o dhan buu dayn ka wada qabaa oo sharaftiisa baad markaa la dhaawaca la gaadhaya, iyo cuquubadiisa oo inuu qaadigu xukumo xabsiga haddii rabo la dhigo, dee waxoo dhan bay keenaysaa. Waidaa utbica haddii la raaciyo axadukum midkiin calaa malii'in nin xoola haysta, falyatabic ha raaco, yuuna diidin. Waa wareejintii, ma ujeedaa? Haddaan idhaahdo war hebelow u tag hebel, ee kaas loo dirayna yuuna diidin, kan la dirayaana yuuna diidin, yuuna odhan nin anigu adigaan wax kugu leeyahay nin kale ha ii dirin. Taa annaga Soomaalidu way taqaanaa, soo ma? Yani ma ogolaano. Waxaad leedahay aniga qof kale ha ii dirin, anigu adigaan wax kugu leeyahay, ha ruux kale ha ii dirin, iga soo qaad. Ma diidi kara hadduuba mar ninkaasi nin wax haysta yahay oo la og yahay inuu bixinaya lacagta, waxba laga yaaba inu isagu kaaga fiicnaado, wayaad u diidi kareen hadduuna hooli ku siinin. Ayib, waidaa utbica axadukum haddii la raaciyo calaa mali'in nin xoola haysta, falyatabic ha raac, muttafaqun caleyh. Ayib, fii riwaayati Axmed waxaa waman uxiila ruuxa la wareejiyo falyaxtal ha wareego oo qofka ha ka qaata wixiisa, iyaduna waa saxiix. Sheekh Albani jaamic buu riwaayadan ku saxiix. Wacan Jaabirin radi allahu canhu qaala wuxuu uhi tuwufiya rajulun mina. Jaabir baa wuxuu uhi tuwufiya rajulun mina, nin annaga naga tirsan baa la oofsaday oo dhintay. Fagasalnaahu waan dhaqanay, waxanadnaahu xanuud baan marinay. Xanuud waxaa la yidhahdaa wixii markaan waalidka ka hadlaynay geeridii aan sheegaynay, waa daawadan dee la mariyo oo lagu maarata qofka markii la qabaynayo loo qabaynaya isagana la mariyaayo lagula duldaadiyaa maaragtay, waa carafna way leedahay, jaraafiimtii waxyaabahii ku dhalan lahaana way ka celinaysaa. Waxanadnaahu wa kafannaahu waan kafannay. Uma aataynaa bihi rasuula allahi sala alla alay slam, rasuulkaan u keennay annaga oo ninkii soo dhaqnay oo soo kafannay oo soo baan u keennay. Faqulnaa waxaanu yidhi tusalli calayhi, ku tuko, aan ku tukana wey ninkii salaadaha loo soo keenay, tusalli calayhi. Fakhataa khutan, tallaabuu qaaday, khata wuu tallaabsaday rasuulku sal l slam, khutan hal tallaabuu soo qaaday si ugu tukada. Uma qaala wuxuu yidhi intuu su-aal weydiiyey, acalayhi daynun, dayn ma lagu leeyahay? Qulnaa waxaanu nidhi diinaaraani, 2 diinaar baa lagu leeyahay. Waa adoo yidhi oo $2 baa lagu leeyahay ama $10. Fansarafa, rasuulku waa gadoomay, wuu laabtay, tallaabaduu soo qaadayba dib buu u noqday, wuu istaagay. Markaasaa weliba riwaayada waxay salluu calaa saaxibikum, ku tukada buui idinku saaxiibkii. Fataxamalahumaa waxaa ka xambaaray Abuu Qataada nin la odhan jiray, saxaabigaasaa ka qaaday oo yidhi yaa rasuul allaahi o calaya daynuhu, anaa ka qaaday labada diinaar, anaa ka bixinaya. Fa aataynaahu waa u nimid. Faqaala wuxuu yihi Abuu Qataada addiinaaraani calay, labada diinaar anigaa dushayda wey. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay slam, markaasuu intuu soo laabtay uu ku tukaday buu wacdigeena jeediyey oo wuxuu yidhi xaqa alghariimi, ninka dayntale xaqiisu waxaa weeye, wuxuu yidhi maykii buu la hadlayaa oo Abu Qataada buu si fiican rabaa inuu ugu adkeeyo arrinta, u dhaariyo. Markuu yidhi anaa ka kafaalo qaaday, wuxuu yihi xaqa alghariim wa beriya minhum almeytu, hariimka ninka daynta le dayntiisii ma qaaday, wa beriya minhumaa labadaa diinaar beri ma ka yahay almeytu, meydku, meydku beri ma ka yahay? Haabu marka waa ka qaala wuxuu uhi nacam haa yaa rasuul allah, anaa layga rabaa, anaa ka qaada. Fasallaa calayhi, waa ku tukaday. Rawaahu Axmed. Marka tanna waa ka qaadidii, wataa damaanadii qofkii isi saara isagu ee dusha u ritay addamaan. Wasaxahu Ibnu Xibaan walxaakim, waana saxiix Sheekh Albani Irwaa Lghaliil iyo keyrkii waa ku saxiix. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam kaana yu'taa, waxaa loo keeni jiray, kaana waxaa yu'taa mid loo keenay birajuli ninka almutawafaa calayhi la oofsado addaynu, weliba daynna ay tahay, nin dhintay oo dayn lagu leeyahay baa loo keeni jiray oo masaajidka si loogu tukado. Fayas'alu weydiin jiray hal taraka lidaynihi min qadaa, su-aashan weydiin jiray daynta ninkani hal taraka ma ka tegay lidaynihi dayntiisa min qadaa, wax lagu guda ma ka tegay. Ayib, weliba waxa fiican masale ahaana Qofku markuu dhinto deynta in laga bixiyo, deyntana waxaa ugu habboon horta in tarikadiisa looga bixiyo. Xooluhu ka tegay intaan weli la qaybsanin xitaa, oon warisa iyo dhaxal iyo loo waxayn oon la gaadhin, horta deynta in laga dhiibo, isagana laga aaso, wixii soo hara marka warisadu iyo dhaxalku ha qaataan. Innagu inta badan marar badan waxaad arkay iyadoo ixsaankiibaa dee dadka uu iska batay, laakiin inaan laguba simaynin oo yaa dayn kule la yidhahdo dadkaa uun iska kala qaybsadaan ama qoyska iyo qabiilka guud uun la saaro oo xoolihii ninka aan la taabanin. Marka xoolaha waxaa sax in qofka isaga laga kanfo oo laga aaso oo laga waxeeyo oo deynta looga bixiyo, waa xaqiisii. Wixii soo hadhay haddii loo qabanayo masaakiinta iyo dadkan laga dhintayna waxaa loo qabto, dadku ha u qabtaan. Ayib, marka fayasal wuxuu weydiin jiray hal taraka lidayni min qadaa, waxba ma uga tegay qadihii, wax lagu gudo ma ka tegay? Qaala fain xudita, haddii loo sheego annahu taraka inuu ka tegay wafaa'an, wax xoolihiisi ku filan inuu ka tegay haddii loo sheego, sallaa calayhi, markaas ku tukan jiray. Haa yaa rasuul Allahi, xooluu leeyahay haddii la yidhahdo, oo ku tukan jiray. Wailaa haddii kale qaala wuxuu odhan jiray salluu calaa saaxibikum, saaxiibkiina ku tukada. Marka masaladu ma aha, fiiri, rasuulku sal ly slam isagu kuma tukanin, laakiin dadka ku tukada buuri. Waxaa lamida ninka qaatilu nafsi, dadka qofka isdilay oo kale, isaga naftiisu gaal ma aha, dembi weyn buu qofkaasi sameeyey, isdilay, waana lagu naar tagaa, laakiin waa muslim ruux insha Allahu tacala. Hadduu iimaankiisa kala fiicnaana ku waari maayo, oo un dembi weyn uu galay weya, gaal ma aha qofka hadduu isdilo. Ayib, rasuulku wuxuu odhan jiray ku tukada isaga, anu ku tukan maayo. Marka arrimahan oo kale waa arrimo marka dad aragto qofka imaamka ah. Walidaalika rasuulka sal lla alay slam, ilan culimmada ayaa warahatul ambiyaa ah, xitaa culimmaduna inay hadda ku tukadaan ma ah. Qof haddii la yidhaha tusaale ma tukan jirin oo kale, inuu qofka imaamkii ku tukadaayo ma habboona. Haddii la yidhahdo dayn baa lagu leeyahy oo dayntiisii laga bixin maayo ama inuu qofka imaamkii ku tukado, ila rasuulkii ma samayn. Haddii la isagaa isdilay oo gurigu iska soo inuu ku tukada ma. Marka sababtu waa maxay? Xaaraan maa inuu ku tukado, way u bannaan tahay, laakiin waxoogaa wuu tusayaa ama dadkaa waxaa la tusayaa arrintan inay tahay arrin xun, arrin weyn, waxaan la fudaydsanin, gudaynta in laga cararo, in intuu ruuxu nool yahay iska bixiyo, inuu ka walwalo. Marka dadkiiba waa wacdi, dhinac kale baa wacdi ka tahay. Ninkaa isdilay haddii la ku tukan mayo oo sheekh hebel kuma tukanin, culimmadii kuma tukanin, haddee isdilkii wuxuu noqonayaa masale in lagu baraarugo oo dadku iswarsadaan, war waa maxay isdilku, waa arrin adag, naaraba baa lagu tagaa leeyahay. Ninkan salaada ma tukan jirin, culimadu kuma tukanin, hadda qofan salaad tukanin waa gaal la yidhaahdo, halkaa laga baxo. Haddana marka dadka salaaddii tukadaan. Marka masalada faa'iidadaasa ku sugan rasuulku sababta u daynaya sidaa wey. Salluu calaa saaxib. Falamaa fataxa Allahu calayhi alfutuuxa, markuu Ilaahay rasuulka u furay futuuxaadkii markay dhaceen oo xoolo badan soo galeen oo haniimooyin la helay oo adduunkii barwaaqa dhacday, fataxa Allahu calayhi alfutuuxa, qaala wuxuu rasuulku sal alla alay slam ana wlaa bilmu'miniina min anfusihim, ana aniga ayaa awlaa kaga habboon bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim, naftoodan kaga habboonahay. Waa aayaddii macnaheedii fi suurat Alaxzaab. Ana awlaa bilmu'miniina min anfusihim buu rasuulku sal alla alay slam. Faman tuwufiya, ruuxii la oofsado, wa calayhi daynun, dushiisana dayn ay tahay, facalaya qadaa'uhu, inaan gudo anaa laga rabaa. Ayib, muttafaqun caleyh. Qofka aan marka laba arrimoodba dowladda islaamkaa leh. Haddii ruuxan dowladdu waxaysato oo bangigii waagii hore waxaa la odhan jiray baytulmaal, meesha hadda bangiga la yidhi baytulmaal baa la odhan jiray, meesha lacagta lagu kaydiyo. Marka nin baa jooga oo muslimiinta xoolahooda halkaasay yaallaan, xoolaha dadka ka dhexeeya wey. Waxaan hadda iska cunaaye ee maaragtay hal nin afka u dhigan, nin walba meeshuu soo gaaro, dekad kii joogaa isagaa iskale, kii eribora joogaa isagaa iskale, kii maxaan ku rahda warshada kale jooga isagaa iskale, kii nin walba meesha waxba ma soo dhaafo, intaasaa qaybsanay. Wiil yar baa maalin dhaweed ii sheekeynayey, yacni ka qisa un baan u sheegay, ma sheegayo qofka, laakiin ka qiso ahaan wuxuuna iigu yimid wiilku runtii inaan la taliyo oo siduu u toobad keeni lahaa aan wax uga sheego, qaabkaasuu iigu yimid. Marka wuxuu yihi sheekh, meel Soomaaliya ka mida baa la igeeyey oo kamida bar control oo magaalo ah. Waa wiil dugsara ka baxay oo ingiriiskiiyo si fiican u yaqiina xisaabta. Marka wuxuu yihi dadkii meesha jooga anaa ugu roonaa checkpoint meeshii. Marka isbaaradii isbaare caadi ma waa dowladda wey, waa dowladdan hadda dhisan. Marka meeshiibaa aniga waxaa laii dhiibay controolkii, Lacagta kas inaan xisaabiya ka noqdo, adugu hawshaan kala wad baa layidhi. Marka meeshii baan anigu fariistay. Dadka wuxuu sheegay wax magarad siday u yihiin iyo waxba magarad, ummadda waa la dhibi, xoolahaasa laga qaaday, baabuurta laga canshuuri waa laga qaaday, waayo ooyi baa laga qaaday oo rafaadsan. Marka wiilka wuxuu ihi barbaleen baa iska kay qabsaday, mashaakil badan baa igu dhacay, waxaan iska noqday zahjaan. Yani waa siduu isheegay, zahjaan waxaa la yidhaha qofku markuu iska booqsan yahay. Nin yaroo hadda xisaabta yaqaanada wuu ahaa Soomaaliya. Wuxuu yihi waxaa la iska furtaa taleefonkaaga, akoonkaaga furan yahay oo akoonkiibaa kuugu xidhan oo sharikaad adduunkii oo dhan halkaaga adoo fadhiya baad waxaa ka kala habaynaysa. Marka hawshii baan meesha ka kala habeeyey buuri. Marka cid ifahmi iyo cid warka haysa midna ma jiro. 4 bilood baan joogay buuri, 4 bilood bas ah. Waa wiil yar. $45,000 baan meeshayda ku shubtay buuri. $45,000 baan qasnadayda khaaskeed ku shubtay. Qof bini aadama og male. 45,000 markaan maraya, 4 biloodna aan joogo, Ilaahay baa khayr la doonaya baan idhi buuri, alleelaha meeshan waad ku halaagsamaysaa, waa inaan iskaga baxo. Ninkii madaxda u ahaa baan u tegey buuri, madaxda ii ahaa oo meesha mas-uulka ka ahaa. Waxaan idhi buuri, dhegaysaniyo, meeshaan waad keenteen, 4 bilood baan joogaa, afartaa biloodna lacagta intaa dhan baan anugu ka qaatay, 45,000 baan ka qaatay. Mana rabo hal habeenoo dambe sii joogi maayo, iga qaado ee dhaafiya lacagtii aan celiyo muuna oranin, laakiin waxaa un laga wada hadlayaa wuxuu sameeyey iyo meeshii inaan iskaga taga hadda. Ninka wuxuu yidhi buuri, niyow dhegayso, meeqaa qaadatay? 45,000. War intaad adigu joogtay baaba annaga wax noogu horreeyey oonu waxelaya, joog, waxaa rabtaa qaadee, iska joog, annagoo sidaan baabanu nimcadu Ilaahay ku jirnaa, adaaba ugu horreeyey nin shilin oo keena. Marka niyow ha ka tegin meeshaan, joog, mushaarkaan kuu badinaynaa, inta rabtaan kaaga dhigaynaa, joog. Maya baan idhi buuri, waa hawshan mar hadda waxaan ogaaday buuri haddaan mar bartay barnaamijkan inaanay joogsanayn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii guryuhu ka dhistay oo waxbuu ku samaystay oo wixii marka hadda sidaan ka yeeli lahaa iyo toobadeedii iyo igala taliy buu dhahayo, waa u sheegay oo dee waan la taliyey. Ayib, su uga bixi lahaa hawshaa iyo xowlo caama bay ahayna danta caamka ee ummadda in lagu ninkii wax xaaraanay soo galo, wiilkaaba maa keligii, ummadda oo dhan ninkii wax xaaraamay soo galo, waxa xaaraamtaa waa inuu ka takhalluso. Ka takhallus maxaa laga wadaa? Hays dhaafiya isagu. Ayib, 45,000 hadduu wiilkaas caawa bixiyo ajir ma ka helaya? Maya, ajir ka heli maayo, laakiin takhallusan isaga ayay ciqaabkii dhaafaya. Maxaa dhibood ku qabta hadduu adiga ciqaabkeedu ku dhaafo? Marka adigu ka takhallus isdhaafi. Wadaalika qof kasta oo xaaraan soo gasho waa sida dadka bangiyada hadda ribada ay interest u saaran yihiin ee soo qaadanaya, kuwa maaragtay ee hawl kaloo xaaraan iyadan soo gasho, shaqo xaaraana wax kaa soo galo, alla wixii xaaraan kugu soo galo takhallus baa la yidhahdaa. Marka masaladeedu waxa weeye xagee lagu bixiyaa? Danta caamka ee ummadda u dhaxaysa, jidadka ha lagu dhiso, isbitaallada ha lagu dhiso, ee iskuulaadka ha lagu dhiso, musqulaha ummadda ha loogu dhiso, meesha danta caamka ee ummadda ka dhaxaysa ha loo sameeyo. Taasaa la rabaa in maaragtay lagu bixiyo. Ayib, iyo wixii lamida. Marka futuuxaadkaasi markuu dhacay, rasuulku sala alla alay slam isagaa deynta ka bixin jiray dadka. Hadday dowlad islaami jirto marka laba shayba iyadaa leh. Halkaasaan marayay oo ii geysay qisada inaan ka sheekeeyo. Laba shayba iyagaa leh: inay hadday dadkaasi dad maal haysta yihiin, qof alla qofkii soo daymeego oo saa u dhinto oo iyagaa ka dhiibayo. Waxaa taa beddelkeed garab socda oo iyagu ay qaadanayaan dowladdu. Qof baa dhintay, wax dhaxlaba waa la waayay, xoolana waa leeyahay, xoolahana baytulmaalkaa lagu shubayaa. Ninku hadduu dhinto wax dhaxle uusan joogin, intu malaayiinan balaayiin mu ka dhinto, bangiga islaamka lagu shubayaa. Muslimiintaa iskale, qof dhaxloo hadda gaara, waaris gaara mala. Marka maadaama taaba qaadayaan, tanna dadkii daynta iyadana ha ka bixiya. Falaya qada muttafaq. Wa fii riwaayatin waxay ahayd lilbukhaariyi, man maata, qofka dhinto, walam yatruk, aan ka tegin, wafaa'an, sidaas riwaayadaas wax lagu bixiyo oo oofiye aan ka tegin. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا كفالة في حد. Kafaala xad lama qaadi karo. Xadda maxaa laga wadaa? Xad min xuduud illaah. Kafaaladu marka waataan sheegayna, xoolo la waa lagaa dhigayo qofka, waxaan damiinka la yidhaahdo iyo fulaanka iyo waxyaabahan hebel waxaasaa lagu sii daayey, ee maaragtay bown baa laga dhigay, barnaamijta noocaas oo kale iyo Kafaalada waxaa weye xad min xuduud illaahi hadduu ruuxu galo, waxyaabaha kalebaa qofka in laga, laakiin xad ilaahay hadduu galo ha laga oofiyo. Xadda ilaahay waa in laga oofiyo, yaan laga qaadin. Xuduudda ilaahay hadday soo gaadho ninka imaamka oo mas-uulka dadka muslimiinta ka hadday soo gaadho, yaan la qarinin. Marka xadiidka hadda kusoo arooray Bawaaqi baa wariyey, bisnaad daciifana wuu ku soo arooriyey. Baabu sharikati walwakaala. Halkan waxay nooga bilaaban doonaa shirkooyinka. Kitaabkan waa kitaab albuyuuc. Kitaab albuyuucna waxaa la yidhahdaa waa mucaamalaadna waa la yidhahdaa, si kale haddii loo cabiro waa dadka muslimiinta wax dhexmara, hadduu yahay ijaar, hadduu yahay beec, hadduu yahay wakaalo, hadduu yahay beero laysla qodanayo, hadduu yahay sharikaadka laysla leeyahay. In sha Allahu tacala halkaanuu nagu joogaa. Wasala allahuma wasalam calaa saxbi ajmaciin.